Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, waxayna u kala doorteen Cali Cabdulaahi Cosoble inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, halka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle loo doortay Cali Guudlaawe. Munaasabadan lagu dooranayay madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin oo ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxay ka dhacday magaalada Jowhar. Waxaa halkaasi ka hadlay Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uuna u mahad celiyey mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle.
Waxaa mahadle ergadii muddada aadka u dheer runtii yacni dul qaadatay, adkaysatay, joogtay halkan ku rafaadsanayd, qaar haddee dhibaatooyinka soo gaaray xataa aysan quruxsanayn caawa, maadaama ay cawo farxad tahay in dib loo soo xasuusto.
Gabagabadii munaasabadan lagu dooranayey madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya.
Mar walba waxaan aaminsanayn in reer Hirshabeelle ay dhisan doonaan dowlad goboleedkooda. Sababtuna waxay ahayd dowlad goboleedkan dhismihiisu wuxuu qayb ka ahay dhisidda federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aan ku heshiinay in la dhiso.